Ninka ragga uu soo maraa jab wadada kasoo baxa waa jajab camal. Taas ma dhihi karnaa marka history ahaan aday ku saameynay?
True. Qof walba
Ha, erayadaas qaarkood de waa sax, de meeshaa kasoo bilaabay iyo meeshaa kasoo baxay iyo meeshaa
Qof walba dhalinyaro saameynay, haa.
Ha, Marka waxaa waaye ilaa iyo haddana saxaabo waa ilaa hadda
Si fiican.
Wadada jajab.
Waa sabreen.
Wadada jajab kuma maraysaa
Sharma.
Ya.
Sharma. Maalin dhawada
Sharma.
Haddana
Sharma.
Maalin dhawada waxaa ku qoslay.
Sharma, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo niyaho, maasha Allah, waxaad noqotay qof oo guulo oo maxaa radaa ka gaaray hadafyadiisii. Ilaaha ku sii wado meesha aad hiigsanaysid. Quick ah wax walba aad Ilaahay oo maxaa radaa kugu suurgeliyay adna aad ku samaysay, maasha Allah. So mid maxaa radaa, waxaa jirto dad badan in ay hadda ku daawanayaan, dadaa ku haminaya meesha aad taagan tahay inay gaaraan ama ay maxaa radaa hiigsanaya. So mid noo qiix, waxaa inoo sheegtaa caannimadaada iyo horumarkaagan fanka aad ka gaartay, dhibaatada ugu weyn aad kala kulantay, haddii aad bulshada la wadaagi kartid.
Wari horta taas intaan u galin, haddaaba hadeeba jiraan dhalinyaro meesha aan aniga joogo ku haminayso, horta waxaan dhihi lahaa asxaabey, ha ku meesha ha ku haminina, meelo ka fiican ka wanaagsan
Si fiican.
Maana
Aad iyo
baa jiro, ma fahanta? Aniga tan laftirkeedu dee khasab ma ahan, qofna kagama dayan midaan aniga laftirkeedu, ma fahantay?
si fiican.
Laakiin way noqotay shaqadeedii noqotay hadda mooho waa ku jiraa.
Si fiican.
Wixii ay noqotay, laakiin horta kuma dhiirigelinayo qof dhalinyaro ah inuu aniga igu oo mataqaana igu daydo oo ama meeshaa joogo uu imaado. Mataqaana qofku wuu dadaali karaa, laakiin wax walba uu qabsan karaa noocee doonta ha noqoto.
Si fiican. Fanka le maaha Sharmaaka, moogtahay wax kale.
Fankule inay ahaato ma ahan, ma ogtahay?
Course.
Fan waa laga wanaagsan yahay waxyaabo badan oo ka wanaagsanaa jira 100% oo ka badan mataqaanaa.
Sax.
Waxbarashaa ka muhiimsan, shaqooyin kaloo gaar ahaa ka muhiimsan, xirfadaha ka muhiimsan, mataqaana. Waxyaabo badanaa jira oo qaar oo anfacaya, laakiin fanka laftigiisu time waay, wax time leh waay fanka, moogta, oo waqti leh.
Waa run, waa run. Boqolaal la yaqaan maanta waa baaba'een.
Unlimited ma iska soconaa ma unlimited waa.
Ya Ha, fanku soo dhamaanaya, laakiin waxaan dhammaanaynaa dawaayeel noqoto xataa weli khibradaas ee gacantaada iyo maskaxdaada oo ay ku jirto, wax gacantaada iyo maskaxdaada ah baa la rabaa.
Okay.
Waxaan waa
Sharmaaka.
Sharma, Sharma.
Coonida ah hays.
Veere Sharmaarka, adaa hadal ku watee. Sharma, haddii aad fanaan noqon lahayn, wax kale aad dooran lahayd oo aad jeclaan lahayd, aad ku fikiri jirta inaad noqoto, ma jirtaa fanka ka hor?
Aniga ha, shaqooyin badan aan isku dayay.
Ah.
Aniga waxaan soo maray niyo mechanic baa soo maray, birta caadiga ah, oo waa isku dayay inaa aan noqdo, inaan mechanic noqdo baabuurta caadiga ah, oo haddana waa ka tagay meesha uga tagay, shaqadii isku keeni weysay, Boosaasay ahayd.
Si fiican.
Waxaan noqday haddana waxaan kasoo shaqeeyey Afgooy, waa ka shaqeynaya, maxaa laa toorno iyo Ya toorno laxaamad alxan iyo Alxan waa kasoo shaqeeyey.
Masha Allah. Mhm, mhm. Wow, that's hard work.
Alxankaas marka dambe indhehaygii baa dhibaato fara badan, dadkii ka shaqeeya baa garanayo dhibaato.
Alxan xataa ma aade.
Ah, ah, la troll ahay.
Ya.
Alxan xataa ma aad, Sharmow. Wadada jajabka sax waa marka.
Ah, bro, alxan waa aadaa ku dhahay brotherkayga, weliba relief aa ka jirta, relief habeenkii ma seexan no saaxib. Ya.
Sharmaako.
Sharma, Sharma niyo heestii oo maxaa radaa 20 jir camal aad dhehaysay, da'daada ma 20 jir ah mise caawa manala wadaagi kartaa? How many years age-kaaga noo sheeg bal, how many years?
Niyow, ani da'deyda saxda ah waxaa waaye
26, 25.
Ah, horta aniga niyow ma isqarinayo, waxaana jeclahay mar walba ina oo qof weyn la iigu waco oo sababtana ma aqaani in qof weyn la iigu waco inta qof yar la iigu wici lahaa.
26, 27.
Walaahi da'deydan horta dhalinyaro fara badan ciyaal jira reer jira maskiin da'deeda way yaqaanaan, reer Madiino.
Eh.
Mhm.
Bakar marka aniga waxaa waaye brotherkayga, waxaan dhashay nine bisha 11aad baan dhashay 99, ma fahante?
Maad
Masha Allah. Okay. Thank you, saaxiib ya.
Markaas aa 20 jir dhahaayo heestaas aa qaadaayana. Dee haddaa 25 jirta, haddaa 24 jirta, haddaa 23 jirta, haddaa 22 jirta, haddaad weli adi da'dii labaataneyadii baa ku jirtaa, ma fahante?
Weli ah. Yes.
24, 24.
Ha.
Waa yarta wallah.
Si fiican. Sharmaako.
Ma dhow.
Da'daasa su'aal ay iga soo dhex dhacday, waxaan ku weydiinaa maadaama aad inta fankan ah horumar ama wax aad ka samaysay oo adoo weliba ageki 20 dhexdiisa ku dhex jiro, hadda dhalinyaro badan lifekan waa daawanayaan, jidkaana adi muddo saas u dheer kuguma soo qaadan, laakiin waxaad dareemaa waxyaabo badan adag inay kala soo kulantay.
Sax.
Hadda dhalinyaro ahaan, qof hadda guriga hooyis ka soo baxaya ama uusan hooyis la nooleen, nolol adag la tacaalayo, maxaa kula tali lahayd oo adi aa ka barata hadda?
Walaahi Walaahi niyo horta waxaan leeyahay wax walba xaasiday leeyihiin, ani waa ogaaday. Kuna oo inaa waxa aad samaysa aa isku daydid ama waxa inaa qabataa isku daydid, waxay doonaan ba ahaadeen, xaasid waa la kulmee.
Keliya dhalinyaradu waxaa kula talin lahaa, mataqaanaa,
Aha.
wanaaji, saaxiib wanaagsan ha noqdo. Saaxiibkaaga hadduu wanaagsan yahay, adigna waa wanaagsanaani, ma fahante? Shaqadaadana way wanaagsanaani haddii shaqadiisa wanaagsan tahay, ma fahante?
Been maahan, been maahan, Sharmow.
Marka dhalinyaradu way badan tahay, wax kale kulama taliyeen, yaan la niyad jabin keliya, niman yahow, yaan la niyad jabin.
Sharmo, su'aal ku weydiinaa.
Wallahi talada ugu wanaagsan halaga qaato qof walba oo
Never give up.
Fankaaga, Sharma, fankaaga hal qof ma jira oo aad ugu mahadnaqaysid?
dhalinyaro.
Hal qof, kanaa wax ii dhiibi, kanaa wax iigu dara, kanaa muus ii garaa, wax dhan lama rabo.
Yes, thank you.
Just one person.
Hal qof.
Hal qof bis aa fankaaga ugu mahad celini.
Aniga?
Ha.
Hooyade.
Okay.
Meesha ugu weyn qofka dhiirigelin kaysta xaggaas waa runtiis, waa ninkan. Xaggaas haddaysan dhiirigelin kaa jirin.
Hooyo laf dhabar waa.
Ya.
Kolley hadda dhalinyarada inta taawanaysa, Sharma hadda hadalku dhahay inaa wax ka dhex qaadateen rajeynaa. Mar kasta aragtid inaad dadaal ama hordhaqaaq aad samaysid, number one saaxiib fiican yeelo, number two wax ogolaaw.
Ah.
Adi keliya waxa sugin, wax ogolaaw.
Aad iyo aad.
Sax.
Ah, wax ogolaaw. Teeda kale, Sharma, waxaa ku weydiinaa.
Xaalad walbo aan marayay, macnaha markaas oo fanka aan u marayay aniga iyo dhib walba aan u marayay, waxay ahayd qofka aan la joogay meesha aan ku la joogay, meesha aan ku nasanayay ah, hooyaday bay ahayd, ma fahamte? Markaan dhahayo garab bay igu siisa fanku, ma ahan inay hees hooy tiri, galab garoofka qaaba tiri, ma ahan. Xataa arrinkaas way dhacday mar oo hooyaday oo ay dhahday, mataqaanaa, ay bartay, mataqaanaa, ay dhahday Liil Baliil waxaa waaye adeeradiis oo xaafadda aan isla deganaa oo ay is yaqaanaan, barnaamijkaana adaa raadin jire, barnaamijkiis ora ka qayb gal, waa lagu soo dhammeynaa bay igu tiri, ma fahamte?
Oh my God.
Si fiican.
Maasha Allah.
Oh.
Oo anaa kaaga dhameynayo, orod barnaamijkaas aad. Arrinkaasna oo inaan Liil Baliil kulanno, aan guri aan ku wada kulanno, oo hooyaa dhameysa, ma fahamte?
Si fiican.
Oh.
Marka dee hooyaday baa haddii ay noqoto qof, hal qof oo abaal mataqaanaa oo uga hayo fankeyga waa hooyo.
Waa fahmay Sharma, waa fahmay. Ma Liil Baliil showgiisa ma wiilka ma taqaanaa oo stage kaa riixayo?
Ha.
That guy ma taqaanaa maanta?
Niyo dadka aan mid ka dhaadhiciyo.
Ha.
Horta wiilkaas stage igama riixayni ani.
Si fiican.
Dadka qaladaa ka dhaadhacsan waxa qoorteeda ku jira
ID card, ID-gaaga.
waxaa ku jira bahalkii oo Aniga dadka meesha ka dadejinayo, anaaba dadka meesha ka dadejinayo, dadka qaar, ma fahanta?
Ah, staff. Sax.
Foodada iyo buuqooda anaa furfuraa showga intuusan bilaabanin.
Sax. Adaa protocol ilaalinayo.
Bilaaw aa lagu Sharma, ani showgaas waa jooga, dadka alisay soo gala ku jiray.
Meesha anaa furfuraayay fanaaniinta markay gudaha ku jireen ee la labisanaayeen, ma aragti?
Si fiican.
Oo heesta ay soo galinba gudaha, anaa meesha dadka sii mashquulinayay oo meesha
Waa daasi sameynaysay, of course.
Hees waxaa ka qaaday oo meesha ah ku furfuray uu leeyahay Alfanaan Dayax, heesta Magan.
Magan. Waa xasuustaa aniga wallahi.
Si fiican.
Xasuustiis aad aad u fadhisaa, heesta Magan baa duu meesha ka dhex gala, xasuusta.
Marka markaas ima celin, wax kale ahayd, wax kale oo ku wada murmayna, wixii baa wax kale ahayd aan ku wada murmayna, laakiin aniga ya ha waxbuu iga celin ani markaas ka socday ya.
Haye. May gacanta kugu riixayo no. Macnaha waxbuu gacanta kugu riixayo no. May gacanta kugu riixayo muuqaalka. Muuqaalka saa loo malaynaa no inuu kugu riixayo.
Waxaa iska
Sharmow.
Ya.
Si fiican, si fiican. Macnaha muuqaalka saas loo maleeyaa no inuu ku riixayo loo maleeyaa.
Sharmaake.
Ya.
Sharmaako, dhalinyarta waxaa faa'iidaystaan ee jidkaaga horumarkii dhaqaaq aa samays le ku soconayna. Waxaa ku weydiinaa, qofka markuu dhaqaaq soo sameynayo, waxyaabaha laba waxyaaba caawiya inta badan ah.
Hal mid horta Ibra Ibro.
Qofka jeebkiisana waa caawiyaa, qofka dabeecadiisa ha.
Hal mid waa adaa kule walaalkay, ani horumaraa sameysa ay dhihin boorta, ani horumar ma sameynin.
Of course ma sameynin, laakiin waxyaabo maanta hadda qof oo shalay booska u joogin joogtaa, ma fahanti?
Wax badanaa ku hirgala, Sharma. Maasha Allah.
Waxyaabo badan oo ku hirgelay.
Waa sameys, waa sameys.
Kuma aan ahaan kuguma dhiirigelina, ku dhahayo magaciisa waxaa dhankan oo xumaatada horumarka sameys ma kugu dhiirigelina, laakiin inaa maanta qof ka maarin kartid oo qof aadan u baahnayn waa inaad dhaqaaq aad samaysid, fahamtay? Meelaa shalay joogin aad joogtaa. So waxaa ku weydiinaya, marka qofku saas camal uu jidkaas uu soo marayo, dee dadka wuxuu kula heshiiyaa laba waxyaabood waa waa dabeecadiisa dadku la dhaqmaa, iyo qofna waa jeebkiisa oo dadku wuxuu ku tashanaya inay jeebkiisa soo aadaan, dadkaas kula socda.
Sax.
Kulley marka adi ahaan maxaas leedahay Dabeecadaada ma kusoo dhex gaarsiisay?
Mideeda kaleeto niyow, hooyaday markii laga soo tago, maado kaloo hadalkaaga aan ka dhex ka hadda kala dhex baxaa jirto. Haddaay hooyaday aan dhahay, fankayga abaal weynna wuu ku lahaa. Maxaa la dhahaa, abaal weyn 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 aan u haayo, weligeyna aan u ilaaweyn Xamaada.
Fiican.
Baa u haayaa, saaxiib jiruu ahaa, sababtoo ah hadda lacag baa ka hadasha, ma ogtahay dadkaas maxaa kula dhaqmaysa adheys. Ani Xamaado wuxuu ahaa saaxiibkay Muqdisho xilli waxaa jirtay Xamaado muusigiisana uu ii tumaayey, gurigiisana aan wax ku cunaayey, meesha uu degan yahay aa jiifay oo lacag la'aan igu tumaayey. Maalinkaas soo helo waa isla cunaynay, maalinkaa waayena saaxiib wuu ii tumaayey heeso, ma fahanta adi? Heesta heesaha uu iigu tumay qarash la'aanta maalinkaas uu weliba asi intuu mataqaanaa baashaalkeena iyo jawigeena intuu asi bixiyo uu idhahay, "Sharma, heestaana aan kuu tumaa," uu idhahay. Waxaa ka mid ah heestii "Bebi Dartaa Waa Boqooya."
Hadee bola. Hadee bola.
"Bebi Dartaa Waa Boqooya." Maya, cadee boola lacagaa bixiyey. "Bebi Dartaa Waa Boqooya" heesta ah.
Okay, micnaheeda hadda waxaa waaye kulley jeeb kuma joogin, waxaa kula jooga dadka dabeecadeeda.
Aa ka mid yahay Heeso badan ya.
Dabeecadeeda dadka kula jooga waa dadkaas aan soo wada shaqeyno, dabeecada kula
Asxaab aan wada shaqeynayo. Horta markii waxaan wax ay kugu jiraan, ma aragtay?
Si fiican.
Markii inaad dadka la shaqaysid aa rabtid iyo markii in lagula shaqeeyo aa rabtid way kala fududahay. Marka waxaan microfonka aad jeceshahay inaa haystid aa rabtid, laakiin waxaan in lagu sii baro iyo waqti lagu geliyo ay u baahan tahay, way adag tahay. Laakiin markii wixiina ay kugu jiraan, saaxiibna aa haysid oo beatkii haayo oo Oo waxna isla cunaysaan, maalinkaasna aa wax wada sameynaysaan, wixii easy uu noqonaya deg deg baa waxyaabaha ah heesaha badan kusoo saaraya.
Garabkaaga, si fiican.
Ani Muqdisho markaa joogay oo heesaha badan kusoo saaraaye oo bay ka mid ahayd, ma fahanta?
Saasay ku ahayd. Okay, caawinaadaas xaggaas kaga imaaday iyo adigii wax kugu dhex jireen.
Ya.
Adigii iyo wixii oo kugu dhex jireen iyo caawinaad xaggaas aad ka haysatid buu garabkaas
Raggaas aan ka hela asxaabteyda.
Kulley qof wax ku dhex jiraan.